Gudoomiyaha degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, Maxamed Faarax Jarkunaban, iyo bulshada deegaanka Coodanle ayaa cabasho xooggan ka muujiyay xaalad biyo iyo caafimaad la'aaneed oo ka jirta deegaankaasi, waxaanay sheegeen inuu xumaaday ceelbiyoodkii deegaankaasi. Maamulka degmada Qorlugud iyo waxgaradka deegaanka Coodanle waxay wasaaradda biyaha Somaliland ka codsadeen inay wax ka qabato ceelbiyoodka deegaanka Coodanle oo ah, bay yidhaahdeen, isha keliyaata ee bulshada deegaanka Coodanle biyaha ka helaan.
Wakaaladda biyaha yaanu keennay oo warbixinteedii siinay, ilaa alaankaana wax kama hayno, yacni maaragtay waxqabada kama hayno. Waxaan leeyahay maanta ceelkaasi 7 bilood buu jabnaa, dadkuna maanta baraag biyo ku jiraa ma jiraan. Baahidu waxa weeye ceelka waxa weeye waxaa loo qabaa baahi weyn, aad iyo aad iyo aad iyo aad baahi weyn baa loo qabaa. Waxaanu leenahay haddii aanu tuulada nahay maanta waxa weeye waxaanu doonaynaa ciddii ay qusayso, wasiirka biyaha, agaasimaha biyaha, arrimaha gudaha, madaxweynaha, waxaanu leenahay hayaay war biyo, waar biyo maanta Cooda biyo waxaa loogu baahi badan yahay, biyo, biyaha loogu baahi badan yahay, biyahaanu u baahannahay. Waayo waxa weeye xaafaduhu waxay leeyihiin dee qasabadii bay leeyihiin. Waxa weeye maanta hadduu riigaas agasay waa loo istaari lahaa. Waxa weeye barkad biyo ku jiraana ma jiraan. Waxaanu leenahay baahidii biyuhu cirka isku shareertay. Waxaanu leenahay dowladda waxaanu leenahay dowladdu waa naga gaabisay.
Riiggaas waa riiggii Siinaanya, dowladdii Siinaanya samaysay. Xoole ma joogaane, dadkii baanu u baqaynaa. Dad waxaa jooga Ilaahay uu xisaabi karo farihiisa. Waxaanu leenahay waxaana nalaga soo gaadha biyola'aanta iyo dhakhtar la'aanta. Ma laha meel dhakhtar ma leh, waa nalaga gaabiye. Mudane madaxweyne, naga soo gaadh waxa aanu ka cabanayno. Inta aad nooshahay iyo dadka aad mas-uul baad ka tahay, meel walba ogow oo bal mar qura ilgacal nagu eeg, mar qura ilgacal nagu eeg. Oo Buuhoodle nahay, Buuhoodle haddaanu nahay, Buuhoodle nama aad eegin. Aniga madaxweyne ku-xigeenku waa Boorama iyo Gebile, markii walba dhegteedu waxay maqashaa halkaasaa loo baxa.
Anigoo ah maamulihii ceelasha degmada, Maxamed Cawil Siarag, waxaan maanta baaq qayladhaana ka sii daynayaa ceelkii Coodanle oo muddo dheer jabnaa oo baahiya ay taallo oo dadka deegaankaana aan roob ku helin. Waxaan leeyahay wasiir, agaasime, agaasimaha ceelasha dhaadheer, agaasimaha guud, agaasimaha xidhiirka gobollada, waxaan u sheegayaa dhammaantoodba mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, waxaan u sheegayaa ceelkaa waxaa loogu baktiyaa inay tahay biyola'aan. Biyola'aantaasi ceelka baahida uu qabay ee koobaad, lambar 1, ceelka bamkii baa fadhiistay. Waxaa loo baahanya in bamkii laga bedelo iyo shidaal in la helo, shidaal kayd ah oo xilliga aan soolartu shaqaynayn lagu shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha waxaanu haynaa abaal ballaadhan oo weyn. Wasiirkaasu waa intii uu magacawnaa waxa uu sameeyey ceelka Qorlugud, wuxuu sameeyey ceelka Qabri Hulul, kanna mar buu dayactiray, kanna mar buu dayactiray wasiirku Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanu haynaa abaal ballaadhan, abaal ballaadhan. Maxamed Muuse Diiriye waxaanu haynaa abaal ballaadhan. Maantana waxaanu, mudane wasiir, kaa codsanaynaa oo kaa codsanaynaa oo kaa codsanaynaa inaad si emergency ah ceelkan gurmadula soo gaadho.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.